Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulidiyaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynana way banka weyna. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgal qorsheysan iyo ka dilan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka maleeshiyaad ku tirsan Al-Shabaab ka dilan gobolka Shabeellada Hoose kureed howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka goon ahaan kumaandooska Gorgor iyo ku fuliyeen deegaanka Eel Marcade ee gobolka Shabeellada Hoose iyo ka dilan maleeshiyaad ku tirsan Al-Shabaab, wayna saasoo kale meelisay iyo ka burburiyeen goobo argagixisada iyo shacabka Soomaaliyeed inkoo qaada jartay beesada baadka ee. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka iyo waybantiyo howlgalkun qorsheysanaa ka guda jiraan wayba gebi ahaan iyo burburiyeen goobo maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba iyo kala hayeen meelaas oo kumid tahay tii maxkamad beeneed iyo meelo iyo shacabka beesada baadka iyo ku aruursadayeen. Ciidamada xoogga dalka iyo wayba iyo argagixisada ku dileena 17 maleeshiyaad iyo meel kale iyo ku dhaawaceen. Deegaanka markaa dee wayba deegaan udhexeeya dhulka Carmadow iyo dhinaca kale xeebta degmooyinka Afgooye iyo Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Furitaanka banooniga lugta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo la shaaciyay. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah inshaaciday xilligiisu furmi doono tartanka banooniga lugta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasoo ay ku sugan yihiin guda beledka caasimada ee beledka Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo waybowso ku hadalay furitaanka iska eedka tartanka kooxda banooniga lugta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay intii 15-ta bilaha dareertiya bilaawda doonto tartankaas sida la qorsheeyay. Guruubo haski eedan iyo wayba shal ee gruubka koowaad wayba haniska baxay kooxo gobolka Banaadir, Galmudug iyo Hirshabeelle, meelo gruubka labaad iyo haski eedan kooxo Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Tartanka inka dambeeya ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir wayba isku guuleysadeen kooxda banooniga lugta ee Jubbaland iyona ku guuleysatay kooxda banooniga lugta ee Puntland. Wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada wayba ka dhawaaqday 15-ta December intiisa bilowda doona tartanka banooniga lugta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maalintii afraad iyo wayba gudo beledka Baydhabo ku dareeray shirweyn oo laga wada taladaw. Maalintii afraad iyo gudo beledka Baydhabo wayba ku dareeray shirweyne lakawada talado gudoomiyaalka gobolka iyo kan degmada Koonfur Galbeed iyo wayba geeka ka biiray shirka gudoomiyaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Aliyow Saciid Fige. Shirkun iyo wayba gaban gaabiday wasaaradda arrimo gudaha Koonfur Galbeed iyo wayba lankuga hadalay baahiyo ku jiran deegaanada Koonfur Galbeed iyo mashaariicdii horey walayoonka qabsoomiyeen. Maalin kasta su-aal la weydiiyo wasaarad kasta oo dowlad goboleedkaas ku tirsan waa inay ku qeyb qaaday iyo qorsheyntii indegsanay. Wayna geeka shirka ha ku qeyb galay wasiirada wasaarado caafimaadka iyo hanraabta tamartii howlo guud iyo gargaarka iyo shaqadii arrimo bulsho. Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimo gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay intii shirkun uu soo dareeri doono maalmo hadaha eedan. Isbitaalka beledka Mekelle ee dalkaasi Itoobiya oo daawadii kusii dhamaada hayta. Isbitaalka beledka Mekelle ee dalkaas Itoobiya wayba daawooyinkii kusii dhamaadahayaan iyoona dadkiinka badanaya ee dhaawac meelo lijiyay. Isbitaalkan Queen ee beledka Mekelle ee xarunta ismaamulka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya wayba iyo gabagabo ka dhawa daawooyinkii meelo, inkastoo dhaawacyada la sheenayo eedan tiro badanyiin. Isbitaalku iyo maylka maga dhaway Ayndar oo uu soo roojiyay adeegyadii shalgadiisana caafimaadka, wayna shaqaalo iyo daawooyinkii hiran iskajiya qeybta degdega meelo soo dhaawacay eedan tiro badan la sheenay. Madiida ICRC ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay intii isbitaalkaas uusa daawooyin eedan kaga baahan yihiin, daawooyinka uus hadda ku dhamaadeen iyo antibiyootikadii haan oo xanuun baabi'ida iyo galoofiska galmo la galadaay. 8 isbuuc ee dareertiya Mekelle go'doon haytay, isla markaasna wayba dagaalo ku dareeray waqooyiga Itoobiya sababeen inta isbitaalkaas daawo la'aan uusa deerta. Baabuurta gurmadka ayaa dhaawac badan sheenahayaan deegaanada ka heeraysan beledka Mekelle. Guulidayaal, way bantaa gabagabeena warka telefishinka warkana wasaare Suleymaan Sinjeedi astaan kulanti dam siyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.